Si fiican uma jiibsanno, si fiican uma seexanno. Haddii Alle habeen iyo dharaar hadmaydun laydin soo geli baanu leenahay, hadmaa laydin layn baanu leenahay. Aad iyo aad baanu dhibaato adag u qabnaa.
Marka waxaaba naloo haystaa dee xoolahaaba foofo wax soo daaqay, meelaan soo daaqnaana ma jirto.
Raggii meesha maatidaa dhalay dee had iyo jeer way walaacayeenoo talow ubadkii iyo dumarkii miyaa laydinku daba maray?
Gidaarka markii laga xoqoqay ayaa inamo yararo meesha taagnaa ku direen, uu qabta aydaa loo dhigay.
Halkani waa kaamka Istaanbul B ee magaalada Hargeysa. Waxaa ku nool ku dhowaad in ka badan 500 oo qoys. Waxay ku jiraan xaalad nololeed oo adag, ma haystaan waxbarasho, caafimaad iyo biyo ku filan toona. Haddaba waa sidan xaalka kaamka Istaanbul.
Aad baanu u dhibaataysannahay, dhibaato culus baana haysata, cabsi baana haysata. Haddii Alla yidhaa ma seexanno, haddii aanu wax cunno iyo haddaanu wax cabno midna naguma doogsato. Si fiican uma jiibsanno, si fiican uma seexanno. Haddii Alle habeen iyo dharaar hadmaydun laydin soo geli baanu leenahay, hadmaa laydin layn baanu leenahay. Aad iyo aad baanu dhibaato adag u qabnaa. Dhulkana melihin waxa dhibaatada noogu wacan, dee dhul aanan lahayn baanu naalaa. Waxa weeye haddii Ilaah dowladduna waa naga indhaqarsatay, waanayna og tahay. 10 goor bay noo soo dhaaratay, 10 goor bay noo soo ballanqaaday, 10 goor bay tidhi dhul baa laydin hayaa.
Dad danyara baanu nahay, dad xoolihii ka baxeen iyo dad abaari keenta iyo muxuu ahaa dad kiradii iska bixin kari waayey baanu leenahay. Halkan aanu deganay muddo ilaa 12 sanaba. Waxaa jira dee wax la cuno horta bini'aadan baa le wuxuun baa la cuni, laakiin waxaa jira ninkii guriga meesha lahaa uu degan yahay inuu waracnaada meeshiisana iga kaca buu yidhaahdaa. Anuna yar baa dhalay, baa loo dhigay maalin doodiina ay cunay. Dhibaata way nagu soo martay meeshan, dowladduna way nagu daawanaysa, isagoo dhulka isagaa iskale, laakiin dowladdu baa nagu daawanaysa. Hay'adda SOS baa noo iman jirtay, raashin 6 bilood ayna siisay. Waxay samaysay dallad. Hay'addii SOSna way naga caajistay, keligeed say noo dul taagnayd. Iminka dowladduna raashin Ramadaantii baa noogu dambeysay, dhowr muddo 3 sanaa cidima soo gasho meeshan. 500 iyo jarjar baanu nahay qoys. Dhibaato weyn baa meeshan taala. Dhakhtar male, suuliyaal ma qodan karno, suuliyaal male. Gabadh hadday caawa oo fooli qabato ambalaas lagu qaado male, dhakhtar la geeyo qofna wax meel muu soo dhigan. Raggu sida habeen oo dhan dabka nooga ilaalina, laba jeer ba meeshan lagu gubto, laba islaamood baa ku dhintay. Mar labaadkii haddana sanadkii labaad, sanadkii hore bishii lixaad, sanadkii labaadna bishii afraad baa lagu gubtay. Dab baa nagu soo maro, silic baa nagu soo neerfaanu ka qaadno, dhibaataanu carruurteeda waxbarasho ma hesho.
Waxaan doonaya inay dowladdu noo timaado, dadkeyga hoos u eegto, oy meesha ay geynayso waa dadkeygii, waa dad u baahan, dad meel kale ka yimida maaha, waa dadka miyada ee adhihii iyo xoolihiiba ka dhammaadeen, cid kale maaha. Iyo waa dadka shaqadana maanta dee iska adkaatay ee kiroolaha ee kiradiina maanta waxaan kudhi iska bixin kari waayey. Marka waxaanu leenahay sida sharaftale dowladda waxaan ka codsanaynaa inuu madaxweynaha iyagu hoos noo eego, uu dadkiisa hoos u eego, uu noo yimaado. Waa dadkiisii, dad kale maaha, ajaanib kale meesha ma degan. Haayadaha waxba imika cidinooma timaado. Marmar in la sheego haayadu horta imika wax noo timaadaa, walaa raashimaan la siinin in jirta, biyeer bay nama yaro Kenyaati noo keenaan, wax se kale kuma qabno, cidina waxba nooma keento. Markii hore marmar bay SOS adu 3 biloodna haysatay noo timiday, iyo mar ay Active noo timiday oo waxoogaa adu saddexdaa bilood saddexdooda una, laakiin imika waxba cidinooma timaado. Marka madaxweynaha si sharaf leh waxaan ka codsanaynaa inuu dadkiisa hoos u eego, maatidiisa hoos u eego. Wax walbuu maqlayaa hadalka iyo waxaan ku dhibaatada halkaa ka jirta uu maqlayaa. Ma haysana xitaa suuliye, bannaanadaanu tagnaa, halkaasaanu tagnaa, kaymahaasaanu tagnaa, haddii dakaadi la geeyo, haddii alaba waxaan ku halkaasaa la tagaa. Kuna waana soo eriyey ku kalaba daad. Waxaan ku idhi insha Allah waxaan leeyahay Ilaahay idinkiisa inaad hoos noo soo eegtaan.
Kudha cidna og oon Ilaahay ahayni ma jirto. Biyo ma haysano, suuli ma haysano, cunto ma haysano. Caruuraha yaryar dadka wada calooltaag baa ku wada dhacay, way iska wada sakaraadayaan. Dowladi nooma timaado, hay'adi nooma timaado. Marka waxaaba naloo haystaa dee xoolahaaba foofo wax soo daaqay, meelaan soo daaqnaana ma jirto. Anuu berigii hore reer Ceel Sheekh baan ahaa, dagaaladiiba xoolahayagii baabi'iyey. Kullina sidaan baan wadanay inta badan. Wax Hargeysa ku dhashay maba jiraba. Dadkan oodii jahaadkii ka dhameeyey, odayaasha buulasha bay ku jiraan, ragga yaryar halkaa bay ku wada jiraan. Shaqadii guryaha la dhisayeyna waxay noqotay uun weji weji. Marka anagu sidaa baan isaga bayhoofayna haddii dowladdu noo kacayso.
Waxaan ku idhi anagu ay baana cuntaa, dab baan ka cabsanaa, maati baanu haysanaa, cidi nooma shaqo tagto, meel kale ma tagi karno. Dee waxa weeyaan dadkani dee dowladdu had iyo jeer bay sidaa inanka inantaa ayaan sheegtay dee weeyaan.
Had iyo jeer bay markaan meel tagno oo kale ayay yidhaahdeen, waa laydin imanaya, wallaahi oo bilaahi waa laydin imanaya, imika laydinka qaadaya, muddo toddobaada ayaa laydin qabanaya, muddo toddobaada ayaa laydin qabanaya, imika yarardaa guryihiinii ku noqda. Raashinkii iyo wixii maatida yaryar aanu siisanayna dee hay-aduhuna siinayeen oona carruurta yar ku jelanaynin waana laga jaray, cidina waxba nama siiso. Raggii meesha maatidaa dhalay dee had iyo jeer way walaacayaanoo talow ubadkii iyo dumarkii miyaa laydinku daba marayaa ayaana la leeyahay.
Wada Maxamed Jaamac, MTV, Hargeysa.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.